Guud ee wasaaradda beeraha iyo yaanan ka tegeyn wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka oo maanta runtii aan soo booqanay jaamacadda Zamzam sayniska iyo technology-ga, oo aan isdhihi karno runtii waxaan kusoo xasuusanaa beerihii Afgooye iyo Walaweyn iyo Galweyn iyo maa la dhihi jiray iyo Buulamareer iyo webiga jinkiisiiya maanta Baydhabo la keenay sambalkiisa. Marka runtii sharaf bay noo tahay Zamzam. Runtii suu u sheegay agaasimaha guud, waxay ku canbaxday xilliba duruufaha dalka iyo dadka Soomaaliyeed wixii ay u baahnaayeen bay ku howlanaayeen. Xilli waxaa jirtay emergency-ga uu markaa daruuri ahaa oo dadka ay u baahnaayeen in la seefgareeyo, iyadana markaa gurmudka ay soo samayso runtii waa la heli karaa taariikhdooda. Waan oga mahad celinaynaa maantana in jaamacadda ay ka furto Baydhabo dhul baaxad weynoo waxaan filayaa dhowr daafacadood inay ka qalin jebisay. Runtii waxay noo tahay inaan oga mahadbaliyeyno, aan bogaadino. Annaga ka dowlad ahaan Koonfur Galbeed, waxyaabaha runtii aan aada focuska u saari doono waxaa ka mid ah sidii kor loogu soo qaadi lahaa dadka beeraleyda ah, dhammaan dadka deegaankan dego, teenagerska soo koraaya in ay helaan facultyga dhinaca beeraha. Waxaan ognahay ardayda dhan maanta soo baxayso waxay bartaan ma aha inta badan wax maanta dalkan isla markii looga shaqayn karo. Dadkan resourcigiisii iyo wixii loogu talagalo Soomaaliya waa in dadka ay bartaan xanaanada xoolaha, dhinaca beeraha, waxyaabahaas markii ninkan uu dhulkiisii haddii aqoontiisii uu la aado uu ka fahmi karo. Halkan haddana dad aqoon-yahana aynan abuuri lahayn ama aynan jiri lahayn, lagama heleen maanta waxyaabaha aan aragnay iyo waxyaabaha aan sii arki doono lagama arki lahayn. Runtii taas waxay keentay marka in dhiirigelin u noqoto dhalinyarada soo socoto in ay bartaan wax alla wixii dalkooda maanta laga heli karo. Waxaa ugu horeyso beeraha iyo xoolaha, waa lagama maarmaan. Marka Zamzam iyo maamulkeeda guud, runtii Ustaad Aadan aad baan oga mahad celinaynaa runtii, isagoo waqti dheerna siiyey, nagu marti qaaday xafiiskiisa jaamacadda Zamzam. Insha Allah annagana waxaan ballan qaadaynaa inaan booqasho joogta ah ku bixin doono bishiiba mar ama laba mar. Hadday noo imaadeen wafdi sidaan oo kale oo federaalka nooga yimidna, sidoo kale in ay noo noqon doonto xafiisyadeeni iyo hoteelada aan degi ay degayso martida meesha labaad oo annaga aan imaanayn halkaa noo noqon doonto, insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay aad baa mahadsantihiin. Waxaan kusoo.